Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin si gaar aanu kaga hadleyno siyaasiyiinta caraysan iyo saamaynta ka dhalatay. Waa siyaasiyiin horey uga soo qabtay xilal kala duwan Soomaaliya. Qaarkood waa xildhibaano xilligan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waa mucaarad ku midoobay siyaasadda ka soo horjeeda xukuumadda Soomaaliya. Waxay raadiyaan dhaliilaha ay u jeediyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana xilligan soo baxday dagaal ay ku baaqayaan siyaasiyiinta qaar ee dalka. Dad badan oo siyaasiyiin ah kana aragti duwan siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay ku tilmaameen hannaanka iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ay wadaan mucaaradku inay yihiin kuwo dib loogu celinayo dalka. Qaarkood ayaana waxay ku tilmaameen inay kuwan yihiin qabqablayaal siyaasadeed, kuwaas oo damacoodu uu yahay in dalka dib loo celiyo mar kale marxaladihii dagaalka ee uu soo maray wakhtigii xumaa. Toddobaadkan waxay ahayd toddobaadkii ugu saamaynta badnaa ee siyaasiyiinta caraysan ay kacdoonka ka bilaabeen Muqdisho. Qaarkood waxa ay ku baaqeen bannaanbaxyo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, halka qaarkoodna ay ku dhawaaqeen dagaal toosa oo lala galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taas oo jirto ayaa dad badan waxay ka digeen in dalka mar kale loo celiyo dagaal horseeda burbur dhaqaale iyo dhimashada dad rayid ah. 10-ka bisha 11aad 2019, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labadaba soo noqday madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa lagu wargeliyey inaysan ka bixi karin garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wargeliyey inaysan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyagoo xilligaas doonayey inay aadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Cumar Maxamed waa xubin ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah xisbiga Midowga iyo Horumarka ee UPD ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna warbaahinta u sheegay in madaxweynayaashii hore loo diiday inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Maamulka garoonka ayuu sheegay inay ku wargeliyeen inaysan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha, ha yeeshee aysan u caddayn karin sababta loogu diiday in madaxweynayaashii hore ay u baxaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan waxa ay fatahaadda ka dhacday magaalada Beledweyne ugu deeqeen lacag dhan $200,000, iyaga oo sheegay in deeqdaas ay gaarsiin doonaan magaalada Beledweyne dadka ka barakacay misna ku sugan duleedkeeda. Dood iyo muran badan kadib iyo isjiidjiid muddo saacadaha socday ayaa labada madaxweyne iyo wafdigooda loo oggolaaday inay u baxaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif ayaa waxay u ambabaxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wixii xilligaas ka dambeeyey, waxayna ugu dambayntii gaareen ujeedkoodii ahaa inay tagaan magaalada Beledweyne si ay u soo arkaan dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne uu ka geystay, kuwaas oo ku dayacan duleedka Beledweyne. Wafdigan oo qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal kana mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa waxay booqasho ku tageen halka ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne oo ah deegaanka Ceel Jaalle oo dhanka koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne. Xubnaha wafdigan ayaa waxa dadka barakacay ay gaarsiinayeen gurmad kala duwan oo ay iska soo ururiyeen si ay bulshada barakacday uga qayb qaataan dhibaatadii ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. La kulanka dadka ka barakacay Beledweyne kadib, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ahna hogaamiyaha xisbiga UPD ayaa waxay kulamo ka bilaabeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah meesha ay booqdeen. Labada madaxweyne iyo xubnaha xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee la socday ayaa waxay la kulmeen Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Ugaaska iyo wafdiga madasha xisbiyada qaran ayaa waxay ka wada hadleen dhibaatada fatahaadda ah ee ka jirta gobolka Hiiraan iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ka barakacay magaalada Beledweyne. Markii ay soo dhammaatay booqashadii ay ku tageen magaalada Beledweyne labada madaxweyne iyo wafdigooda, ayaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay xayiraaddii lagu sameeyey xilli ay doonayeen inay ka baxaan garoonka Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si ula kac ah iskugu dayday inay ka baajiso safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo ugu dambayntii ay u suurto gashay safarkooda. Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in saacado badan lagu xayiray garoonka Muqdisho, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka dambaysay falkaas lagu xayiray labada madaxweyne iyo wafdigooda. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay ku dhibaateeyeen garoonka diyaaradaha labada madaxweyne iyo wafdigooda. Dowladda ayuu sheegay inay marmarsiiyo ka dhigatay in garoonka Beledweyne ay biyo fadhiisteen, laakiin taasi ay been tahay, ayna markii ay tageen ay ka degeen diyaarado xamuul ah garoonka. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ku baaqay midnimo iyo wadajir, maadaama uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay weerar ku tahay qof walba, isla markaana ay caburin waddo. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dad badan waxay ku tilmaameen mid uu ku kicinayo shacabka Soomaaliyeed si dhibaato mar kale ay lugaha ula galaan bulshada Soomaaliyeed. Dad badan oo siyaasiyiina kana aragti duwan madasha xisbiyada qaran ayaa waxay u arkaan labada madaxweyne inay yihiin qabqablayaal siyaasadeed, kuwaas oo ku fashilmay rabitaankoodii ahaa in ay wax ka noqdaan xilligan dalka. Waxayna sheegeen in mid walba uu jaaniskiisa helay, waqtina uu dalkan soo maamulayey. Waxayna qaarkood ku dhaliileen Xasan Sheekh Maxamuud in isaguba uu caburin ku hayay siyaasiyiinta iyo dadka ka aragtida duwan 4tii sane ee madaxweynaha uu ka ahaa dalka. Sidaasi si la mida, Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya markii uu ku soo laabtay Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa warbaahinta kula hadlay Muqdisho, waxa uuna eedeyn kulul u jeediyey dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay ku xayirtay garoonka diyaaradaha Muqdisho iyadoona ula dhaqantay si ka baxsan bini'aadanimada. Waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin ficilada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku aadan caburinta shacabka iyo madaxdii hore ee dalka, isla markaana ay qaadi doonaan tallaabada ku habboon. Waxa uu ku dhaartay oo uu wacad ku maray in magaalada xoog looga saarayo madaxda talada haysa haddii aysan joojin kutumashada sharciga oo uu sheegay inay soo laalaabatay. Waxa uu yidhi, magaaladan waxaa joogi jiray uu awood ku lahaa oo xoog looga saaray mooryaantii ciidanka Itoobiyaan iyo Al-Shabaab, marka kuwa joogo ma kuwaas ayay ka awood badan yihiin? Waa maya, wallaahi xoog ayaan uga saaraynaa magaalada haddii aysan joojin sharciga ay ku tumanayaan, ayuu hadalkiisa ku sii daray, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Shariif Sheekh Axmed. Oo aan ka leexleexasho lahayn ayuu Shariif Sheekh Axmed ugu baaqay dagaal ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii xilligaas ka dambeeyena waxaa muuqatay saamaynta ay reebtay xayiraaddii lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dadka qaarkii ayaa sheegay in fursad ay u ahayd labada madaxweyne in lagu xayiray garoonka Muqdisho si ay u bilaabaan dagaal ay ula galaan dowladda xilligan. Lama ogo halka ay ku dambayn doonto xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa madaxda maanta iyo madaxdii shalay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa fariin hanjabaad ah u diray diyaaraddii qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka, waxa uuna sheegay inay la xisaabtami doonaan diyaaraddaas uu jebisay amarkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maalinta la xayirayay madaxweynayaasha in habeenkeedii uu la soo xiriiray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle kuna wargeliyey safarka labada madaxweyne, balse ay jiraan in qayb ka mid ah garoonka ay biyo fadhiyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay hay'adaha qaabilsan dhinaca hawada sida UN-ka iyo AMISOM ay ku wargeliyeen in xilligan aan garoonka diyaarad aysan ku degi karin, isla markaana uu hadalkaasi la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uu ugu jawaabay hadal aan wanaagsanayn kaas oo aanan ku habboonayn in loogu jawaabo qof mas'uul ah. Waxa uu been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay u diiday wafdiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo garoonka Beledweyne u diiday in diyaaraddaas siday ay ka degto. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan shirkadda leh diyaaraddii fulin weysay amarka ee qaaday wafdiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee geysay magaalada Beledweyne, isaga oo sheegay inay ku xadgudubtay xirfadda duulimaadka. Dad badan ayaa hadalka madaxweyne Waare waxa ay ku macneeyeen in ay tahay weerar uu kaga jawaab celinayo hadalkii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga markii ay ku wada hadleen qadka taleefanka maalintii la xiriirayay habeenkeedii 13-ka Nofembar 2019. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeeray Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka ahna hogaamiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, iyo waxyaabihii ku kalifa hadalkaas. Shariif Sheekh Axmed ayaa markii laga xanibay garoonka Muqdisho xilli uu ku wajahnaa Beledweyne si cara leh u sheegay in dowladda hadda jirta ay dagaal uga saarayaan Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi ayaa sheegay in markii la xayiray Shariif Sheekh Axmed uu jeediyey hadallo dheer, ha yeeshee laga soo qaaday hal eray oo keliya, taasina ay tahay mid la doonayo in lagu qariyo tallaabadii lagu xayiray madaxweynayaashii hore. Waxa uu sheegay in hadalka Shariif Sheekh Axmed uu uga faa'iidaystay sidii uu isaga danaynayay, ha yeeshee aysan dad badan u fasireen ujeeddooyin aan sax ahayn. Dad badan ayuu waxa uu sheegay in hadalka Shariif Sheekh Axmed ay ku sheegeen mid qabiilaysan, laakiin qofba markii taariikhda dib loo eego ay wax walba go'aamin karaan. Siyaasadda kacsan ee ka dhex taagan madaxda maanta iyo madaxdii shalay ayaa qof walba waxa uu sugayaa halka ay ku soo dhammaato. Dowladda dhexe ayaa madaxweynayaashan waxa ay ku eedeeyaan inay waxyaabo badan oo ay ahayd inay qabato aysan qabanin. Waxaana eedeymaha dowladdan loo jeedinaya ayna jeedinayaan siyaasiyiinta mucaaradka qaybka ah in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ah saddexda mas'uul ee dalka ugu sarreysa ay mar keliya ka maqan yihiin dalka, waxayna ku tilmaameen mas'uuliyad darro. Sidaas oo kale ayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud intii ay dalka ka arriminaysay waxaa dhacday in ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay mar keliya ka ambabaxaan Muqdisho, isagoo mid walba u safray meel gaar ah. Taas ayaana dad badan ay la barbar dhigeen midda hadda ay sameeyeen madaxda dalka ee lagu eedaynayo. Midba midka kale, siyaasiyiinta maanta iyo kuwa shalayba waxay raadinayaan eedeymo dusha looga tuuro madaxda xilligan talada haysa dalka ama kuwii iyaga ka horreeyey. Marka aad qiimayso khudbooyinka looga jeedinayo meelaha kala duwan oo ay jeedinayaan madaxda maanta ama kuwii shalay, kuwaas oo ah kuwa intooda badanba ah weerar ku socdo dhinaca kale. Xilliyada qaar madaxda dalka ee xilligan ka arrimisa ayaa khudbooyinka ay jeedinayaan waxay dadka qaar ku macneeyaan kuwo weerar ah. Marar badan ayaa waxaa dhacday in weerar afka ah ay isku qaadaan madaxda maanta iyo kuwii shalay. Midda ugu weyn oo lagu dhaliilo dowladda ayaa waxay tahay eedda ugu badanna loogu jeedinayo in aysan rabin in wax doorasho ay ka dhacdo dalka. Sidaas oo tahay, madaxda dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin, balse guddiga doorashada madaxa bannaan ayaa waxay sheegeen inay bilaabi doonaan diiwaangelinta iyo goobaha doorashada ay ka dhacaysa dalka, waxayna sheegeen in marka la gaaro 2021-ka doorasho xor iyo xalaal ah ay dalka ka dhici doonto. Laakiin siyaasiyiinta caraysan ayaa iyagu waxay sheegeen in dalka uu afduuban yahay dowladda maanta jirta, taasina ay kalifaysa in wax doorasho aysan dalka ka dhicin. Waase loo joogaa wixii nool siyaasadda maanta dalka ka jirta iyo wixii soo maray iyo waxa imaan doono. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay saamaynta ka dhalatay siyaasiyiinta caraysan. Waxaad nagala socoteen janalka Ol Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba wararka ka baxa janalkan.